Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday oo dhameeyey jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyn. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waa munaasabad ay ku qalin jibinayaan arday gaaraysa in ka badan 100 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan. Waxaa maanta lagu qabtay Beledweyn. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qaybgalay wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, aqoon-yaano iyo qeybaha bulshada, kuwa oo goobjoog ka ahaa qaabka ay u dhaceysay xafladda dufcaddii lixaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda Ustaad Axmed Maxamed Nuur, maamulaha jaamacadda Hiiraan, isagoo ka hadlay ardayda qalinjibinaysa, marxaladihii ay soo mareen iyo weliba doorka ay jaamacadda uga jirto bahda waxbarashada.
Bacda salaan, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay ujeeddooyin badan maaragtay iyo hadaf badan ay jaamacadda Hiiraan ay gaartay. Maanta waxay xafladdan nooga duwan tahay qalinjibiyaasha. Maanta waxay nooga bedelan yahay qalinjibiyaasha kaleeto. Waxay jaamacadda xaqiijisay hadafyo badan. Maanta oo dhan war ardadii soo istaagta meeshaan, Kaafiyo, Makaraan iyo ninka odayga ahaa ee Cabdinaasir, waxay ku celcelinayaan ha noogala baxo kambaskii jaamacadda Hiiraan. Falilaahi alxamdu walmanu, kambaskii shalay ayay arrintiisa soo dhammaatay. Goboltooraha gobolka Hiiraan, kheyr Allaha siiyey, asiga ayaa meel ku soo xiray shalay. Kambaskaas gacanteennu ku soo noqon doona hadduu Alla idmo. Waxaa intaas noo sii weheliso oo asiga afkiisa nooga ballanqaadi doonaa, uu sheegi doonaa oo isla markaas lagu maaragtay lagu dardarin doonaa, asaa sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay dufcadda maanta qalinjibinayso waa dufco la xasuusan doono, waayo waxay uga bedelayiin kuwii hore waxyaabo ayna heli lahayn ayay jaamacadda heshay. Waxaana afkiisa ka dhadhamin doontiin goboltooraha gobolka Hiiraan hadduu Alla idmo. Jaamacadda Hiiraan, sidaa ogtihiin, waxay bixisaa ilaa 7 faculty ayay bixisaa. 7 facultygaas waxaa ka qalinjibiyey lix dufcadood ayay maanta maraysaa. Dufcadan maanta ugu dambaysa ee qalinjibinaysa waxaa ka qalinjibinaya 103 arday.
Maanta ujeedku waa hambalyo ardadeenna qiimaha badan. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, hanuu wada anfaco aqoonta aynu barannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuga anfaco. Ani inaan soo koobaan rabaa, dhowr qodob inaan taabtaan rabaa. Kow, cilmigu diinteena Islaamka wax badan bay ka hadashay. Nabigeenna Aadam abuuristiisii ilaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hadlayay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo Nabi Aadan la hadlayo: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i." Asagoo malaa'igta Nabi Aadam inuu bara waxyaaba inuu bara Ilaahay subxana wa taala magacyo inuu baro u sheegay, wuxuu dhahay: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i." Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Waxaasna waxaa laga hadlaya cilmiga iyo muhiimadda uu leeyahay.
Rofesor Axmed Muumin Warfaa oo ah macalin wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha dalka Maraykanka, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Hiiraan, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii lagu aasaasay jaamacadda Hiiraan.
Mar labaad haddana waa soo rogaal celiyo, jaamacaddii aan u shaqaynaan u tegey. Waxaan idhi: "Khiyaare, aniga waxaan rabaa inaan socdo hal sano, in fasax la ii siiyo, mushaar idinkama rabo. Jaamacad baa igu taagan Hiiraan laga dhisaa." Oo jaamacadda maxay tahay? Waa jaamacadda Soomaali weyna iskale. Marka jaamacaddaasaan rabaa inaan Soomaali weyn u dhex galo oo aan u weydiiyo xoolo. Jaamacadda waan baxay, fasax waa laysiiyey. Coloradaan aan ka bilaabay. Colorado hadda waa lay darajeeyo. Muxuu ahay, waxaa yimid lix wiilaa yimid oo Soomaaliya. Waxay yidhahdeen: "Annagu ma naqaan, muxuu ahay, Hiiraan ma ka soo jeedno, ma degno, mana u soconno, laakiin waxaan maqlnay nin Professor Warfaa la yidhaah baa fundraising u soo." Markii 6 saacadaan soo dareer garay, lixdeenna qofood 6,000 aan bixinayna. Waa baxay, haddana meel kale aan taga. Waxaa leeyahay Soomaaliyey, aan leeyahay aniga Soomaaliyey, Soomaaliyey. Waxay noqotay sanaday noqotay 400 ilaa 300 ilaa 60,000 oo dollaraan soo aruurinay. Rag Soomaaliya oo is urursadane kambaska meesha jaamacadda laga dhisay u istaaganayn, annagana dhulka ku dar. Waxaa gacanta ku dhigay maamulkii sare oo meesha waa la baykhaameye, waa la sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ugu dambeyn soo gunaanaday hadalka munaasabadda.
Igala hadlay sidii loo heli lahaa Hiiraan University Campus. Ciidanka AMISOM Sector 4 waxaan sameynay ballan Inuu brofesoorka iyo guddiga la socda ee delegationka waa Hiiraan University inaan kala wada hadalno ciidamada AMISOM. Shalay ayay ahayd maalintii daraadu profesoorku. Isla shalay 11-kii subaxnimona waxaan la fadhiisanay ciidamada AMISOM. Brofesoorka iyo annagu waxaanu kala hadalnay in muddo 8 sanaha laga haysto campuska Hiiraan University. Sidaa darteed ardaydii inay badatay, campusyadiina inay bateen, kiradii inay badatay, in la joogo wakhti ay u baahan yihiin campuskii in la siiyo ama la siiyo kiro ku filan oo ay ku bixiyaan haddii ay timaado howl aan looga maarmi karin. Wadahadal dheer ka bacdi meeshaas waxaa ka soo baxay safgarad ciidamada AMISOM iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddigii joogay Professor Warfa hogaaminayay iyo maamulkii gobolka. Waxayna naga ballan qaadeen inay si wanaagsan noola shaqayn doonaan, ay ku qanacsan yihiin, xaqna ay tahay ama in magdhow laga bixiyo iyo kiro ama in dhulkoodii laga baxo. Hase yeeshee dood dheer ka bacdi markaan soo booqannay xeradii meeshii ku taallo iyo xero United Nation oo meesha laga dhisay, waxaa noo soo baxday maanta xilliga la joogo xataa hadday banneeyaan inaanay suurtagal ahayn ardayteenna ah inay xero military oo Etoobiyaan ah iyo xero United Nation dhexdooda inay wax ku baran karaan. Sidaa darteed markii aan soo baxnay, nimankii waxay naga ballan qaadeen inay la hadli doonaan xaruntooda AMISOM iyo African Union, inay ka soo jawaabi doonaan, labadaas jawaab mid ka midana inay bixi doonaan. Markaan halkii ka soo noqonnay oo aan soo sheekaysannay, waxaa noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay muddada jawaabtaasu maqan tahay in la helo campus. Ardayda jaamacaddan ay jahwareer ku jiraan, campusyo fara badan oo magaalada dhexdooda ah marba meel ay u guuraan, ardaydiina ay sii badanayso. Sida hadda arkaysaanba 103dan, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahan ay u soo baxeen in sanadba sanad ka dambeeya ay soo badanayaan.
Waa dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Hiiraan tan iyo markii la aasaasay sanadii 2005-tii. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.